Been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Macquul ma tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo? Haddaba saad wada arkaysaan, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa cod adag ku sheegay Soomaaliya inay ka dhici doonto wakhtiyada soo socda doorashada cod iyo qof ah. Sidaynu ogeynba, awal hore waxaa laysku dooran jiray teendhada Afisyooni. Sidey macquul ku noqon kartaa xukuumadda ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo haatan wakhtigii la doortay wax shaqa ama ka qabatay arrimaha doorashada Soomaaliya? Sidaynu wada ognahayba, ma laha sharci doorasho, weli lama samaynin oo dastuurkii weli lama dhammaystirin. Sidoo kale lama samaynin guddiyo sharciyeysan oo doorasho, weli lama samaynin. Lama samaynin xisbiyo sharciyeysan. Hogaamiyaasha maamul goboleedyadu iyo madaxweynaha arrimahay isku ogaayeen oo ahaa xisbiyada doorashada in laga dhigo labo, laakiin madaxweynuhu isagu saddex oo keli ah uu ka dhigtay, taas oo ayadana si yara macquul ah u yaraag in ay noqdaan xisbiyada doorashada dalka Soomaaliya ay noqdaan. Haddaba sidaynu ognahay oo kale, Soomaaliya ma haysato haatan ciidan ku filan, iyo weliba ciidanka Soomaaliya oo la wada ogyahay wadamo shisheeye ay kaalmeeyaan, gacanna siiyaan. Sidoo kale waxaa iyadana jirto oo la wada ogyahay in haatan arrimaha argagixisadu ay Soomaaliya aad iyo aad oola hadhay oo iyadana aan meel la saarin ilaa iyo haatanna, arrimaha yacni xagga dhaqaalaha aan weli lagaga adkaanin, xag awood ahaan aan weli lagaga adkaanin, oo Soomaaliya iyo dowladnimadii ay ragaadiyeen, arrimaha siyaasadda ay faraha kula jiraan, arrimaha qabiilka ay meel kale kula jiraan, arrimaha ganacsiga iyo waxa weeye diblomaasiyadda wadamada shisheeye intaba iyagu ay gacanta kula jiraan argagixisadu. Arrintaas oo aan laga adkaanin oo aan meel la saarin, sidee macquul ku noqonaysaa in ay ka dhacdo Soomaaliya doorasho cod iyo qof ah? Haddaba Soomaaliya awal hore waxaa laisku dooran jiray arrimo direct, yacni qaab direct oo la is arkayo, oo waxa weye teendhada Afisyooniga oo caalamka oo dhan uu daawanayo. Laakiin haatan yacni intaas oo madaxweyne Soomaaliya soo martay, hal madaxweyne oo raalli ka ahaa in waxa weeye qaabkaa lagu doorto ma una jirin. Sidoo kale ma jirin madaxweyne aan ku soo noqon lahayn haddii uu markaas isaga awood iyo power u lahaan lahaa qaabka waxweeye maamulidda teendhada Afisyooni. Haddii ay madaxweynayaashii hore yacni ayagu awood ay u lahaan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen mar walba waxay noqon lahaayeen kuwa iyagu soo laabtay ayay noqon lahaayeen oo madaxtooyada kusoo laabtay ayay noqon lahaayeen. Haddaba haatan ma isdhihi karnaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda haatan jirta iyo weliba madaxweynuhu waxay raadinayaan qaab ay mar labaad kusoo laabtaan kuna boobaan xukunka, iyada oo aan loo dhannayn, yacni raallina aan laga ahayn, hadday noqoto doorashadu, hadday noqoto yacni danwadaagta siyaasadeed ee arrimaha xisbiyada, dad yowgan macnaha ku tartamaya inay noqdaan madaxweynaha, ama madaxweyneyaasha hore ha noqdaan ama dad kale oo cusub oo haatan kusoo biiri doona ha noqdaan, yacni intaba raalli kama ay ahaa nidaamka iyo qaabka haatan xukuumaddan iyo madaxweynaha ay wax u wadaan. Cid raalli kama jirto. Sidoo kale caalamka iyo dadyowga ee xiiseeya ama faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya haatan raalli kama ay aha qaabkan ay Soomaaliya ay wax u wado. Sidoo kale saaxiibayaal, arrinta ugu weyn ee meesha ka jirta ama Soomaaliya iyo siyaasadda beeska u ayaa waxa ay tahay in haatan baarlamaankii matalay ummadda Soomaaliyeed ay qaab 4.5 ku dhisan yihiin. Sidoo kale iyada oo la wada ogyahay in musuqii uu xarkaha goostay oo haatan ciidankii xataa uu ka badbaadi layahay raashinkiisii iyo mushaharkiisii ama saanadii loogu talagalay ciidan ahaan iyo dowladnimo ahaan ay ka badbaadi layihiin siyaasiyiinta Soomaaliya, sidee ayay macquul ku noqonaysaa ayaa laleeyahay dadyowga falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaa jira in baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba ay qaab beelaysan ama qabiilaysan ay ku dhisan tahay, iyada oo qaabka ama habka ama nidaamka qabiilaysan ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay ay jirto, oo weliba haddana laaluushkii yacni uu saa'id yahay, iyada oo la og yahay habraaca meelmarinta dastuurkii haatan qabyada ahaa ee qeybaha hordhac ah la meelmariyey in lacago badan iyo waxyaabo badan oo aan la soo shaacbixinin, laakiin arrimo hoose ah oo dadyowga siyaasadda u dhunduleela ay og yihiin in ay Soomaaliya ka jiraan.
Sidee ayay macquul ku noqonaysaa ayaa la leeyahay, iyadoo oo intaas oo su-aalaha ay meesha yaallaan, in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah oo dadka oo dhan u wada siman yihiin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku wada raacsan tahay? Xaqiiqdii waa lama helaan, waa waxa la wada raadinayo in ay ka baxdo arrintan 4.5-ka uu gebi ahaanba Soomaaliya ka dhex baxo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku taamayso oo ay raadinayso. Laakiin arrintaas dad yowga badan ee shacabka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in ay taageer ahaan maaragtay xukunkan haatan jooga ay ku kasbadaan, maadaama dadka shacabku aanan ogeyn halka loo socdo iyo ujeedada iyo damaca guracan ee xukunka haatan jooga Soomaaliya uu ka damacsan yahay. Haddaba danwadaagta siyaasadda mucaaradka ku ah dalka Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa gabi ahaanba ka calanwaleeyey oo ka qayliyey sida fiintii arrinka yacni iyo qaabka iyo nidaamka ay wax u wada xukuumaddu, iyada oo weliba xataa caalamka ee waxa weye wadamada shisheeye ee Soomaaliya kuwa faraha kula jira, kuwa siyaasadda qiima ee siyaasadda Soomaaliya waxa weeye danaha kale gebi ahaanba, yacni xataa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba wax ku raacsan nidaamkaas iyo qaabka haatan xukuumadda ay wax u wado 100% waa laga soo wada horjeeda. Laakiin waxaa jiray kaadh ama ID-ga ama yacni aqoonsiga shakhsiga Soomaaliga ah ee u sahli kara qofku inuu codeeyey, ayadana dadku haatan ma wada qaadaneen. Xilli hore ayuu soo baxay, xilli hore ayay cilaamisay dowladdu. Maxay u dhaqangelin laadahay ilaa iyo haatan oo u meelmarin laadahay? Maxay shacabku u qaadan laayihiin aqoonsiga kaarka Soomaaliya ama ID-ga Soomaaliya? Maxaa loo qaadan lahay? Midda kale, ma laga soo laabtay ereygii ahaa ee waxa weye dastuurka lagu qori rabay ee ahaa qof kasta oo Soomaali ah Soomaali maaha? Haddii ay taasi jirtay, waxaa iskhilaafay in kaarhkaas la yidhi waa la bixinayaa, haddana la dhaho qof kasta oo Soomaali ah Soomaali ma ah. Arrintaas ayaa iskeeni weyday oo kaarkaasina sidaas ayuu expire ku noqon waayey una socon weyday. Dowladduna ayada ayaa mar kasta mindiyaha iyo waxa weye sakiimaha isu haysata oo mar kasta iyada ayuunbaa jallaafada isku dhigaysa. Yacni haatan wax kasta oo soo baxaba waxaa soo baxaya tuugnimo, waxaa soo baxaya waxa weeye argagaxiso, waxa weeye yacni qaab nooc walba dowladdu weji walba waa leedahay. Nooc kasta markaad fiiriso, noocyo badan, qaabab badan iyo faces badan ayaad arkaysaa oo la yaab leh. Yacni haatan wax kasta oo soo baxaba waxaa soo baxaya tuugnimo, waxaa soo baxaya waxa weeye argagaxiso, waxa weeye yacni qaab nooc walba dowladdu weji walba waa leedahay. Nooc kasta markaad fiiriso, noocyo badan, qaabab badan iyo faces badan ayaad arkaysaa oo la yaab leh.